Isbitaal ku jirta.
Sax.
Wayna qof xanuunsan waaye, Ilaahay ha caafiyo iyadana.
Sax.
Sida aan faamiliga ay sheegayaan iyo sida ii sheeg oo dad faamiliga ay sheegayaan, siday dadka magaalada sheegayaan, markii ani aan labada dhinac waa ku sheegay, ani markaan qiyaasay gabadha in la dulmiya ii soo baxday.
Haye.
Gabadhan waxaa la dhahay way xanuunsatay.
Haye.
Gabadhan waxay dhihi jirtay faamiligaygaan rabaaye, reerkaygaan rabaaye, cidaydaan rabaaye, hooyadayaan rabaaye, say u dhihi jirtay. Gabadhi depression ay qaaday.
Sax.
Xanuun depressiona ku dhacay. Gabadhaadi waa la dulmiyey. Gabadha marka waa gabar waxaa la dhahay way iska baxsan jirtay guriga, say u joogto guriga way ka baxsanaysaa, waa la soo celinayaa. Gabadhii baasboor ma laha, saasaa maqla anigu, sharciga looma soo saarin. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaa kale aan ogaaday gabadha isbitaal inay ku jirto ee xanuunsan tahay. Horta gabadha Allaha noo caafiyo.
Aamiin.
Gabadhaasna waa la dulmiyey. Runta haddaan kuu sheego oona waxba kaa qarinin, dadka sidaa u galay maanta reerkan sayto waa reerkii, waxaa waaye reer ba-ow yaa kulay noqdeen. Waa dad wadanka ka baxa iyo kuwa xabsiyo ku jiro lagu dhegan yahay, dowladda ku dhegan tahay, iyo kuwa wadanka ka baxay. Reerkii horta hoogii baa u dambeeyey.
Sax.
Maamada gabadha kaa kaxaysatana Soomaaliya ay joogtaa, ma ku soo wacday?
Haye, ma isoo wicin.
Soomaaliyay joogtaa.
Mana i wicin, mana ila hadashaba.
Okay, marka gabadhaad waa la dulmiyey, way xanuunsan tahay.
Hay.
Dulmi weyna loo geystay.
Haye, oo islaamkaas isla yaabo.
Ahey.
Islaamka waa ogaadi.
Marka waxaa dhacay, ani gabaraa ilma adeernana meesha joogta, gabadhia waxay tidhahdeen hana anaa baxaaya, walaashay waaye, anaa baxaaya tidhaahday. Gabadha waxaan isbitaalkan ugu tagaa ay tiri, waa soo booqan, waa lasoo booqan karaa qofka.
Haye.
Isbitaalkan ugu tagaa, waa soo booqana, waxaan soo ogaanaa gabadhan sharci inay leedahay ina, laakiin ani saaxan ku maqlay sharci ma laha xitaa. Waxay tidhaahday gabadhii marka maxaa lagu dhahaa, waxay ku nooshahay oxygen. Sababtay oxygen ugu nooshahay ani garan maayo, neefta.
Haye.
Oxygen ay qaadataa la dhahay, ma neefta dhibaysa, ma asmay qabtaa, ma garanaya.
Haye.
Marka calaa ayi xaal waxaasoo dhan waa lasoo ogaanayaa. Marka aniga shaksiyan hana ah waxaan kaa ballan qaadayaa gabadha in loo tago oo gabadha gabdhaan walaalahana u tagaan oo ay dhahaan maxaa lagu dhahaa ishe gabadha dhibka ku dhacay iyo waxa dhan la ogaada. Gabadha muhiimadana waxaa waaye inay gabadha sharci leedahay, sharci sharciga loo soo saaro, gabadhii aan lacag u aruurino oo Soomaali la keeno oo qoraal la soo saaro oo aragtid. Kadibna gabadhi hadday soo laabanaysa, gabar baasboor leh waaye, haddaysan baasboor ka yara xitaa hadday leedahay waa imaan kartaa, ma fahante?
Ah.
Marka gabadhii aniga saasaan ku tabaabushtay, anigii gabdhihii Maraykanka joogay oo gabadha walaashay kamid aheed oo idhe isbitaalka ku jirta way xanuunsan tahay. Intaasaan kuu sheega, waa lagu dulmiyey, Ilaahayna dulmiga raalli kama aha, Soomaalina way isdulmisaa, ma fahantay?
Haye.
Soomaalina way isdulmisaa. Dulmiga lagu geyna maanta reerkaas ayagaa hoog iyo ba' ku jiro oo dadna caruurtooda qaarna Maraykanka ha lagu haysta, dowladibaa haysta, qaarna xabsiyo ku jiro, qaarna maxaa lagu dhaha ka cararay wadankii oo satal aan ahayn. Aniga dhibaatadaas dhan waxay ugu dhacdo waxaa waaye, I think waa dulmiga adiga lagaa galay, wax kale maaha.
Sax waay, sax waay.
Marka intaasaan kuu sheegayaa, qalbigana
Hooy, waxaan kuu sheegaa.
Haa.
Hooy, waxaan kuu sheegaa, horta ruux bani aadan Ilaahay uunkiisa ee ninba haweenow dhashtay.
Nacam.
Aniga qoftaas Faaduma Suudi Maxamuud la dhahay, lilaahi wa tacaala, cunug 10 jir eh oo ninkaa xalaal ku dhalatay oo islaam ummadana Maxmed oo gudunoo xalaal eh gacanta aan ku saaray, ayadoo dal iyo duur u jin eh, anigoo dal iyo duur ii jin oo waxba aan kala aqoonin. Gabadhii markaan gacanta ka saaray, meehaas markaan geeyey, gabadhii oy inta ka baxeen oo meehaas ay tageen.
Fakta hor markay Kismaayo tageen oo haddana ay ka baxeen oo Nairobi ay galeen, maxaan ka rabaa aniga inaa idhaahdo walaaley maa tahay Khadiijo, intaan joognaa sheekadan noocan waay. Haddana markay galeen maxaan ka rabaa ihi anaga intaan galnay ilmahaada bacda ilmaa wadataa, iyadana ilmahaaday ka mid tahay. Inkastoo haddaad adiga dhalin xataa adaa wadata, mas-uulaa tahay, ammaani ay kugu tahay, ilmahaadii ay ka mid tahay. Haddaa adiga kuwaada sharci u yeeshid, ayadana inaa sharci u yeesho. Waxaad ilmahaada u qaban lahayd in barimaba inaa iyada u qabato haddaa qof xishoonayso, bini aadan oo diinta taqaano, Ilaahay taqaana haddaa tahay.
Nacam.
Mise beenaa ku daray?
May, sax.
Mise beentayda waay? Qof Ilaahay taqaana hadday tahay, waxay ilmaheeda u qabata ka fiican inay iyada u qabataa laga rabi.
May, sax.
Gabadha qalbi xumaa gashay, gabadha way dhibaatootay. Hadda xabsiga ay ku jirto xataa waa la tumaayey, jardil ay ku qabti, mar ciidanka gacan ay ka jabiyeen, iyadaana kusoo fasaxday.
Haye.
Dhibaato yar ma u geysanan. Korkeygay dhahda cantuufaa lagu tufaayo, waa idilaayaanay tirafaad dandaraan ku jiraa. Dhibka gabadhaas ku dhaco Faadama Suuriyaa u geysatay.
Yaa candhuf ku tufaay?
Ciidanka ayadaa u geysi.
Haye.
Oo xabsi guriga ay ku hayso, qaybta waaliga ay u geysay. Korkeyga ay dhahda hooy cantuufaa lagu tufaa, waa leey dilaay tiri rafaad.
Soo dhaweyn.
Dhibkii gaaro haa qalbi xumaa u geysay, qalbi xumaa ku dhibaatootay. Waxay u yimaada qalbi xumada iyada ay u geysatay ooga imaaday. Maan qof nadiifa inta ka wadatay.
Sax.
Haa, nadiifa ahayd gabadha. Cirbad waalin iidaa durti, hadday waalata iidaa waalisi, hadday fiicanta waa fiican tahay, hadday waalata, hadday xanuunsato Faadama Suudi Maxamuudaa yeeshay. Mareexan wagardhac anigana wax ma ii geysanan, ilaa wax ma dhibaa. Ilaahay subxaana watacaala kabeen aniga iida Allah boqorkaa noo wada dhexeeyo. Hadday gabadheed sharci ay u yeelan intaanoo sano Maraykan ay ku jirto, oy sharci laheen, oy waxba aheen, dowlad Maraykan dowlad gani eh waa Ilaahay baa weyn, dowlad weyn waaye. Inaa Soomaali dadkiisa dhib loo geysto, naf nool meeh la geysto oo meeh lagu joojiyo, Maraykan raali maka naqan karaa?
Maya.
Oo islaan haa raali maka naqan karaa?
Maya.
Islaantan aniga hadday gabadhaas jirito ayadaa yeeshi, hadday sharci la'aan tahay ayadaa yeeshi, hadday waali gasho ayadaa yeeshi.
Haye.
Laqdabada ay igu wadine aniga iyada Ilaahay baa noo dhexeeyo. Muslimiintiina waxaan ka jeclahay oon Ilaahay niiga baryi inaas Ilaahay kheerna Maxmed Ilaahay nii siiyo kulligiina. Inta ii gargaaraysa inaas Rabbiga subxaana watacaala inaas nii gargaaro, inaas kheerka Ilaahay nii waafajiyo. Buushkayga xanfarkiisa hadda dhegtaada maku maqloosido?
Haa.
Ma maqloosido?
Haa.
Hadda siin saaka u baxbaay, bakaaraan jira, xamaaliyaan jira, haddaan soo gale. Yarka isoo Xamaaliyaa aadi aa yahoy.
Marka meeqaa soo heshay? Meeqaa soo hesha lacag? Meeqaa soo samaysay maalintii? Meeqaa soo samaysaa?
Haddii maalinkii walax $3 soo helay ama $2 soo helay ama saddexdoo doolaraa iska soo helay, waa kusoo adeegay, waa iska soo baxay, gaari raacna waa kuu yaalaa, 10,000 waay. Ankuma adigana gaaja ku qabaysa bini aadamka adiga ma gorta
Marka adiga xamaali maxaa ka tahay? Maxaa ka shaqaysaa?
Hadda xamaaliga waxaas ahaay macnaha cimba gagadoo waa yaalaa, cimba waa tirsan kartaa, waa gadan kartaa, Ilaahay waa kuu roon yahay. Dad hadday soo adeegto, adeega u qaadaya qofka gurigiisa u geynay. Naagaha waa adeegtaan gurigooda u geynay. Cimba waa tuuran yahay, waa gadi kartaa. Hadday gadistii howlwadeen waxa kuu wadatidoo ku shaqaystid marabtidoo adi wixii maa gacan kugu jiro max ma haysaa. Dambiishka adeega naagta gurigeed ii gey ku dhes nus dollar halkoo dollar ku siinays, kaasaa iska maganseeyey, Ilaahaa maganseeyey. Bacdi gabarteyda adduunya korkeeda wax la arka male. Qof gabadheeda maqan Mareykan jirto, buushkan hadda aa arkoosid koraa ka arkoosaa, waa ujeedaa. Xanfarkan maxabay dhahoosid, buushka waay dabeelkaa qaadaayo, kanaa ku baryoonaa anaka. Cunugii meel kasta ku ordi lahay kan waayo oo laamiga lii dhigiyo ilmi afar ruux ii dhaafiyo, midka uweyn 7 jir ee ilmihiisa oon haayo biilkood aan shaqaynayo mataqaanaa. Adoogeediyo heer xanuun iska naqdi oo jirino, haddana waayeel naqdi oo heer xanuun naqdi. Adooga anaaba karoombo oo xamaalayo. Hay dhib maa ii jiro oo Gabadh yaa gabadh haa waa nool yahay adooga, waayeel hadda waa xanuunsaday.
Gabadha aabaheed ma nool yahay?
Ilma walaalihiisa ahaa wateen janaalaa loo waday, baabasiiraa ka soo baxday.
Haye.
Aa baabasiiraa ka soo baxday, walaalihiisa wadeen, macnaa daawo ahaan janaal daawo Soomaali aloo waday, alagu soo daawey hooyaa.
Marka meeqaa caruura haysaa adi?
Aniga hadda waxaa ii joogta lix ruux.
Wax yar iisu qofka Ruumiya lahay nambarkayga waa kuu soo qoray. Waxaan kuu soo galay.
Haye.
Wax yar iisu maamo, qofaa la hadlaa.
Qofka Ruumiya lahaaya replyga kuusoo qoray, nambarkayga kuusoo qoray. Intaa ka badan waxaan kuu samayn kara ma laha. Qofkii nambarkayga haayana ha soo qoro. Haye maama.
Haa hooy.
Indhaha hadda allaad okiyaalo gasho gabaraya Ruumi. Haye.
Hooyo macaan.
Ha.
Hadda adooga waa xanuunsaday, taasoo ma waxau jiraa Dhoowey Janaalow aadi, baabasiiraa kasoo baxdaa, daawo ahaanaa loo waday.
Okay, waxaan ku weydiiyey ilmaha aa haysid wiilkaaga maa dhalay?
Ilmaha wiilkee kan la diliyaa dhalay.
Qofka gadaashaada ka hadlaya aamus ku dhawaa, maqlooya anige telefoon uu ku hadlooyaa.
Aamus, ha, aamus nuurta. Ha, wiilkeegaa dhalay hooy.
Wiilkaaga dhalay. Wiilkaaga waa kan la dilay. Goormaa la dilay wiilkaaga?
Ha, kan la dili waay, ha, kan la dili waa. Xataa Cunugiisa xataa ha, halkoo xataa waa ka xanuunsan yahay, iika xataa waa la waday.
Goormaa la dilay? Marka yaa iyo goormaa la dilay wiilkaaga?
Wiilkeega aad hal sano u duugan yahay.
Maxaa lagu dilay?
Asoo marka ka imaaday oo Janaal usoo socdaa, jidka tuuga u gashay. Maalinkaas dagaal yarba maka dhicin. Cidaa heer Abgaal waxay dheheen anaga waxaan gadi ADC aan u wada heynay dheheen, dayaaraan saareenay. Heer Abgaal wixii banaanka jir dhan waa usoo umaadeen. Anigayn inta malagu dilinoy dheheen, inta haddaan qaadna Xamaraan u qaadina, ADC aan geliyeynay dheheen, ciddii dishiyaan rabnaa. Markii dambe aday ninkaan nin oo si xun loo dili waayo, waa nin la jajabiye waaye ee micnaha waa la duugaa la dhahay, aalis celiya sidii faatax lagu kala martay yarka lagu duugi. Xag fadhiis. Sidiyaa lagu duugi, alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka Maalin walba maalin Adiga intee degan tahay?
Hal sano duugan yahay.
Muqdisho intee ka degan tahay?
Buushka waxaan ka deganahay ani Tabeelaha agtiisa.
Tabeelaha iyo Bakaaraha meeqay isku jiraan? Anuma kala aqaano wadankee.
Tabeelaha iyo nay Bakaaraha adi walaxaa uu dhexeeyo, waxbaa u dhexeeyo, gaari raaciisa 10,000 waa, 10,000 waay, 10,000 aa loo raaca.
10,000 $1 miya?
Ama 10,000 ama anaa nus dollar waay, nus dollar. 4,000 aa raaciisa, haa.
Ah, okay. Markaa suuqa Bakaaraha aad tagtid, markaa suuqa saaka tagtid, maxaa qabataa kow?
Koowdii hore waxaan qabaa markii xamaaliga aan kanoog, hadine wixii hel, hadina cambaan iska gagadanaa, cambahaan dhiganaa, hadina cambihiyaan sii gadgadaa, wixiin kasoo hela ilmahan ugu soo adeegaa.
Xamaali ka nooga, xamaali goor se ugu noogaysaa? Ma fahmin, ii micnee, ma fahmin af Soomaaligaas wuu igu adag yahay.
Xamaaliga waxa waaye qofta adigoo kale waay, adigoo kale waa adeegatay. Marka adeegato gurigaadaa lagu geynaa, waa la qaadaa, anigii adaa iswada raacayna, gurigii alaabadii aan ku geynaa, wixiin ku heshiina isiiyey, nus dollar hana qato, $1 ha noqoto, ama 7,000 ama 10,000 hana qato, waxaa oo heshiiska uu ku dhaco.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka maalinta aad tirahda lacag fiicanaa soo samey, meeqa soo samaysaa? Walaalayaal, maamada maamada nambarkeeda soo qoro.
Maalinkaas soo Haa, maalinka adiga wax aa soo helinoo bari wax ma soo walaxaan soo helay dhaadidoo nadiifnim wax kusoo heshid, 200 waa soo helay oo Soomaali, 4, $8 camal.
May waxaa tira 200,000 miya markaas?
Haa.
Haa. 8 dollar.
laba boqol Kun oo baalweyn waa.
$8 markaas soo heshid ma kugu filanta maalintaas?
Haa, maalinkaas waa kusoo adeeganay ilmihii waxa ka adeegoodii, biilkoodii waa adiga, alxamdulilah, waa ku mooday horta, alxamdulilah.
Okay, waxaan ku weydiiyey markaa xanuunsatid yaa dhakhtarku geeyo?
Dhakhtar hooy, aniga daawada macaawanada leh iska tagaa, ma ogiye awoodaan hadda takhtar ku taga hooyo malihi. Awoodaan hadda Ilaahaya awoodda u dhantahay, awoodaan hadda takhtar ku taga malihi. Haddaba dhabarkaa la iga hayaa, maxogaa la iga hayaa, maxog iyo simanka ma ka kici karo, dhabarka iyo simanka ma ka kici karo, bes dayaanka joogaa, dhididaysaan u dhadhacaysa, xanuuna ihay, bacdi kaniiniyaa iska cabaaba iska baxaa. Ma isbitaalaan tagaa, wiisitaa la iga qaadaa, waxaa la iigu suraa, ma yeeli kari waayo, maba hayiba, Ilaaha ila og.
Walaalayaalow, DJ walaalkay, please and please, maamada nambarkeeda soo qor iyo magaceeda saxda soo qoro. Qof baahan ma bukooda, beenta ma aha hodanay. Nambarkeeda saxda DJ soo qor iyo magaceeda.
Qof baahan ma bukoodo.
Fiiri maama, waxaan ku weydiiyey ilmaha dugsi ma kuu dhigtaan?
Yahoy. Haa, dugsiyay dhigtaan, haa.
Yaa ka bixiya dugsiga? Soo lacag lagaama rabo?
Dugsiga may tabaruuci waay, waa igu tabaruuceen.
Free u dhigtaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Macaanka macalinkaas jazadaada jannada Allah ka dhiga ka dheh.
Haa, waa igu tabaruuceen hooy, waa igu tabaruuceen, maasha Allah, ajar Allah ka sii, Ilaah sii karo.
Gurigaa hadda aa joogta maad degan tihiin? Buushkaas maad wada degan tihiin, adiga carruurta wada seexataan?
Haa, buushkaana iska degannahay hooy, buushkan bacaadkaana iska seexanaa, adiga shumacoo ma haysano. Ilaahay waa kuronya joodara male.
Sariir ma ku taalaa?
Haa, buushka habeenkii dhaxan waay, adi daah wareegow rabaa. Ilaahay joodar inaa gadatido, shumac fisido, daah wareeg ku xiritidow rabaa. Ani kuwii maba iskaayni, ilaa darantoowa dadna sii darantaasaan iskaaga seexanaa. Maayne buushka daah wareeg haddii lagu xiro oo joodar la dhigto, shumaca lagu fisido, joodar la dhigto, la fisido, waa lagu roonahaa.
Okay, shumaca lagu wareejinaayo may tusiin kartaa guriga aad degan tahay? Kameerada ma lagu tusiin kartaa?
Haa.
Haa.
Tusiin bal guriga si isu yaalla meeshaad degan tahay.
Kan qol weeye.
Haye.
Haa, waak kor waa kahay, saas yaa qaabkiisa. Darbaada kor ka saaran.
Maxaa kor saaran?
Saas qol gudihiisa iska yar. Darbaala kor saaran, darbaal gaduud majeeda, gaduudkaas darbaal.
Haa, darbaalaa saar, waa fahansanahay.
Haa, hadda qolka dhexdiisa saa uu jiraa. Maye, waa kana sali sali sali.
Sariiraha ilmaha intay seexdaan marka? Joodariyaasha soos joodariya ma aho?
Maye, joorada ma jawaame oo alaab ay ku jirtahay waaye. Kan sali waaye oo ilmaha kan ay ku jiiftaan. Idin barxadaas daashka iska jiifataa, daashka intay seexataa idin waa kana. Ilmahan gudaha jiiftaan, saliga ay ku jiiftaan. Odayna qolkiisa waa kana isin. Odayna qolkiisa waa
Degan yihiin.
Yaa.
Odayga maba jooga hadda?
Qolkiisa
Wuu maqan yahay, ilmaha joodariga maa la sii marka?
Haa, ma jooga.
Maya, hadda ma joogo, hadda ma joogo, asa ma joogo. Waxaa jira xagga daawa loo wada, daawa Soomaaliya xagga loo wada.
Okay, marka waxaan ku weydiiyey walaalkayow, haddii oo sariiraha meeqaa la iibiya Soomaaliya marka sariir?
Sariiraha ade $20 meelahaas le waay.
$20.
Meeqaa caruuray haysataa?
Lix.
Okay, sariiraha isdul saaran ma la helaa?
Haa, waa la helaa, haa.
Meeqaa lu gadaa kuwaas?
Xabadii 20 waaye, labada xaba $40 waaye. Afar xaba haddaan lahayn $80 waaye.
Hariyuke, wacalaykum assalaam.
Afar xaba meeqa?
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaan u baahana marka iisu 300 oo qof aa igu sariirta maxay sanasaqda waa qaali kuwaas. Iron haye.
Fadhiis.
Weynay soo dhawaaw. Okay maama, waxaan ku weydiiyey, wacalaykum asalaam. September guri soo dhawo, dadka sadaqadaa imaaday. Waxba kuu sheegaa maama?
Hooy macaan.
Ani waxaan kaa ballanqaa, waxaan u baahanahay, sug, Soomaaliyaan la hadlaa, waxaa u baahanahay shan gabdhood oo Soomaali ah iyo aniga inaa maamadan iskugu tagnayaa diyaar ah. Ubax soo dirsoo kusoo qabana.
Hay.
Waxyar iisu maama, adi iisu. Shan gabdhood bisaa u baahanahay, shan gabdhood oo Soomaali ah. Okay, Zahra UK waxay tidhahday raashinka anaa siinaya. Habar sug, Zahraa soo qabanaa. Kaale habar macaan, duca qabto. Zahra, habar may maqashaa?
Haa, habo macaan, intee joogtaa? Waa ku salaame.
Waa kaa qaada habar. Soomaaliya joogtaa, nambarkeeda kugu soo xira. Cuntada adaan kaaga dhaqaajina maaho?
WhatsAppka luuqa ii soo dhig, raashinka anaa dhiibaya habrar, insha Allah. Meeqay yihiin?
Waa lix caruura iyo ayeeya hooyadood.
Meeqay? Diyaar, full raashin anaa siinaya haba, insha Allah.
I love you, thank you. Ilaahay ajri xasanaad ha kaas.
I love you too, habo.
Albaabada Allaha kugu furo oo waxaa jecesha Allaha ku siiyo. Maama, may maqashaa?
Allahumma aamiin.
Gabaraha walaashay dhasha habaruu ahay aa qolka soo korto saaranta meesha, waxay tiraahda raashinkeeda ani ii daaya, u duceey.
Ajar Allaha siiyo, waa ducaysan tahay tan. Haa, waa ducaysan tahay tan. Adduunya aakhira dhib ma arkaysa tan. Xidna umacoowaa Ilaahay aaga bari kheerna Maxmed gurigeeda Allah aaga dhambalo.
Alla Waa u socdaa, allahuma aamiin.
Awlaadeeda 100 Allah aaga Haa.
Cimraa u socdaa hooyo. Allahuma aamiin, allahuma Hooyo macaan.
Hooyo, cimriga Allah kuu kaso. Intii muslim ahna Allah u kaso hooyo, kheeraan kuu tuuri.
Aamiin yaa rabbi hooyo.
Ma dhibtoo haysato, kheerna Maxmedaan kuu baryo hooyo. Ilaahayaa kheerkaada Allah ku siiyo, meel gaabanna Allah kaa siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Owlaadaada 100 Allah kaaga
Habareer, qalin iyo buug soo qaado. Shamse waxay ku.